Dhunta ma lihi. Waa maqlaysaa soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka Ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo?
Hooyada aawe?
Ubadkaasaa mustaqbal iyo aayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo, fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo, si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi.
Ilmaha naagtiisaa Ma dhalin
Aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi. Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalin miya asaga?
Ani haddaanan dhalin, ani haddaanan dhalin.
Asi ma dhalin, naagtiisaa dhashay, naagtiisaa dhashay.
Listen, wax yaraan ku weydiinayaa. Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwaan aniga dhalay waaye. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd, salaadda igamay jabi lahayd. Ila waxaan ku dhahay, waa mahadsantihiin marka, aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Adeer, one second, one second.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabagabaynaa, adeer.
Halaysiiyo.
No, one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabaynaa.
Dairow, su'aal baan qabaa.
Oo dhalinyaro
Maxkamadda su'aal baan qabaa, su'aal baan
Waa laidinka horreeyaa, ukaas, waa laidinka horreeyaa.
oo bartaan Dhameeyate, please, waa walaa isiina, waa laiga dhex gala walaahi. Waa soo gabagabaynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akinoo kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
See u dhigi kartaa? See u dhigi kartaa? Deg deg, hoos tag, hoos tag. See u dhigi kartaa?
Wait, see u dhigi kartaa?
You are not the judge. You are not the judge.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaa ku leeyahay.
No, mood gal, mood.
Yaala hor ordin.
Go to mood, go to mood.
Yaala hor ordin without the
No.
Ukaadi, muud gal.
Fire, fire.
Maya.
Aniga hal daqiiqo.
Su'aal baan qabaa, Daahirow, su'aal baan.
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah ina adiga judge-ka riddo. Uma shaqayso.
Okay, aniga hal daqiiqsiiya.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maanta na daawanayso 10 jubbaarkeeda na daawanaysaa, ballan qaadayna inay maxkamad soo fadhiiso, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baareen soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsii, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamaya, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkanna waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa, oc miya waxaad tidhi wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto, qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su-aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka, ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa usoo dacwoon weyday? Waa su-aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood kabacdi maxaa dacwo u furat? Waa su-aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer oo ugu fiiro dheer. Annaga hadda markii aan waxaan fiirino, hadduu hooyada iyo aabbahay xataa wiilkaan dhaleen, hadduu ka xaq daran yahay gabadhan, Ilaahay xaqaa ka soo saaro, sababtoo ah Ilaahay baa noo jeeda. Laakiin annaga wiil hadda fiiri, gabadha kitaab afkay ka marta, asagana kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab been ku maray ma sii badbaadayo 14-kii boqolka. Qof kitaab ku maray dhaar Ilaahay, taas waxay u taallaa sharciga dowladda iyo Daahiro. Waxaad kusoo gabagabaysaa arrintaa adiga.
Okay, iga baxa marka, iga baxa. Waaya, waxaan codsanayaa marka hore, mudanayaal, marwooyin, dadka saa'imiinta ah ee sooman iyo kuwa afuray ee kiiska daawanaya inaad faataxada kulligeen noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo oo qofka dhibka geysanaya oo Ilaahay soo saaro. Horta faataxa marka hore, faataxada noo mara, dad islaamaan nahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka labaad, Allah aqbal, Allah ajiibo. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka saaxiibada u sheego, marka hore maxkamadan waxaan u furay dadka inaan ku caawiyo, ku kala gar qaado, laakiin nidaamkiyga su iigu socday wuu ii hirgelay, dowladihii way aqbaleen maxkamadaydu.
Inay la shaqeeyaan. Waxaa ay aqbashay dowladda Uganda, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Afartaa dowladood way aqbaleen. Waxaa kaloo ay aqbalay dowladaha Midowga Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Mauritania way aqbashay.
Mauritania. Mauritania, Mauritania.
Mauritania waxaa la siiyey dadka ee dhibaatada geysanaya inaan maxkamaddu haddii dacwad laga soo gudbiyo la qabanayo dadka tahriibiye iyo dhibaatada geysta gabdhaha kufsada ee Soomaalida ah ama ajnabiga ah. Waayahay, saa darteed ma rabo inay wixiga noqoto qiila waqaala. Inaan dulmi sameeyo ma rabo, inaan dulmi sameeyo oon qof ku xadgudbo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaa ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si life aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska wuu socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa wuu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkaan fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato, oo ilmaha say u koriso ay si xayaatu kalab inta xir qaxooti gashay. Saxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha. Horta kowdhe waa la xanuunsanaynaa. Kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay ilada ninkaasaa ii yeelay ee ku eedaynayso, waxaa ka daran sida loo dilay ninkeedii. Sidaa darteed dadka Soomaaliya waxaan ka codsaa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, gabadhaas inaan caawo xoogaa gacan qabsiyo oo dhiig joojina aan siino. Meela looga yeeri doonaa saldhigya booliiska tegaysa, transport bay u baahan tahay, ilmaha waxay sito u baahan tahay. 30,000 oo qof aan nahay, 30-keenna kun hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan ka codsaa 30,000 30,000 ee halkaa joogto waxaan ka codsanayaa dadka commentiga qoraayo membershipka taabsada.
May maqashaa?
Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love. Lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan waxaad gelaysaan levelo fiican oo commentileyda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee daawanayo halkaas kora taabo oo loveka ay ku qoran tahay. Loveka la diraa maa kaas maaha love.